Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan. Fanaanka Safwaan Halac oo ku geeriyooday shil baabuur kaasi oo ka dhacay waddada 200 ee waqooyiga.
Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War saakaniyo intaan xilli hore soo kacay oo waxaan islahaa Cabdikariim bookhatido waa maalintii muwaadiniinta loogu talagalay inay qolada xabsiga ku jirta ay booqato, magarata maalinta ay iska lahaayeen muwaadiniintu, ma garata. Unba arrin weyn baa soo dhacday. Cabdiraxmaan aan wada tegin, Cabdikariim baa la soo hadlo, iisoo sheegay maxay haytaa.
24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaatay. Walaalaan jeclay baa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Safwaan geeridiisu aad bay wallaahi ii taabatay, ii xanuujisay. Ilaahay naxariistii jannaan u weydiinaya, isagaa qaniga qafuur raxiim. Aad baan uga naxay wallaahi geeridiisu, wiilka aad bay ii taabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacana wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share noo saar. Wixii fikrad qabtana commentiga hoose nagula wadaaga. Maanta waxaan tacsi tiiraanyalo u dirayaa dhammaanba ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday ee walaalkeen Safwaan Halac oo xalayta ku galay shil ee baabuur magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaanba eheladiisii, qaraabadiisii iyo faamilkiisii iyo asxaabtiisii, dhammaanba shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Barnaamijkan waxa weeyaan waxaa loogu soo tacsiyadayn doonaa, muuqaalkan waxaa loogu soo tacsiyadayn doonaa walaalkan Safwaan Halac. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ducada ku kaalmee inaad commentiga ugu soo ducayso walaalkan Safwaan Halac. Maalin kastaana waxay qaadaysaa qof, qof kastaana ajashiisu meel ay ku jirto ama meel uu ku geeriyoonayana qofna ma oga. Ilaahay tawfiiqda haynoo, Ilaahay talo iyo tawfiiqsan hayna waafajiyo. Dhammaanba intii dhimatay ee ummadda Nebi Maxamedna waxaanu leenahay Ilaahay ha wada naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Ee muuqaalkana loogu soo duceeyo, commentiga ugu soo duceeyo walaalkeen. Maanta ducaynu awoodnaa, Ilaahaynu jannadiisa Firdows alaclaa uu ka waraabiyo. Muuqaalka laygare, share gare, fikirkaaguna waa noo muhiima, commentiga hoose nagula wadaag.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa inuu Jannatul Firduus ka waraabiyo, insha Allah. Familkii, aqraabadii, asxaabtii uu ka tegina waxaan leeyahay sawir iyo iimaan Allah nagsiiyo. Anigoo ku hadlaya famil Xaajiyo iyo team 27, waxaan halkan aan ugu tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badneed ee ku timid maanta. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa oo dhanka commentiga aan ugu duceynaynaa, insha Allah, inuu Jannatul Firduus Ilaah ka waraabiyo biidn Illah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda isoo gaadhay tacsi qalbigayga iyo maankaygaba taabatay oo aan aad iyo aad uga naxay. Naf walbaaba xilligeeday geeriyoonaysaa. Ee walaalkay Safwaan Halac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigiisana Allaha waasiciyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii uu ka dhintayba Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Innagana Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba waad baxaysaa. Qof walba oo ummadda muslimiinta ka mid ah waxaan ka codsanaya inuu commentigan soo galo, uga duceeyo. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Safwaan shalay magaalada waa nala joogay, maantana waa inaga hooseeya. Qof walbaana waa dhimanaya. Ilaahu khaatimada khayr loogu khatimo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saaka waxaa dhintay fanaankii weynaa ee Safwaan Halac. Saaka waa subax madow. Innaa lilaahi.
Rabbi baa dhimasho tebisay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Safwaan Halac oo saaka geeridiisa aan ku waabariisanay. Allah qabriga ha u nuuriyo, alla su-aasha ha u dhib yareeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay fanaanku. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa Axmed Mustafa Halac oo ahaa qofkan faamiligiisa iskugu dhownahay. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland ee uu fanaanku ka baxay. Ismaanaan arag fanaanka intii uu dalka yimid, uu kusoo laabtay, manaanan wada hadal ka hor baa isugu kaga dambeysay. Waa inoo iyo markaan Hargeysa yimaado.
Ayuu ahaa qoraalkii u dambeeyey soo qoray. Leeyahay Ilaahay kuwa jannada isku arkaa naga yeelo, Ilaahay kuwa jannada isku arka haynaga yeelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaa noola soo sheegay in uu geeriyooday walaalkeen Safwaan Hilaac. Aan usoo duceyno walaalayaal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Eg hala iscafiyo, ayaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro.
Wargeeridu xaq weeye saaxiibayaal. Safwaan Halac baa lasoo sheegoo dhintay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkay Qamar, ninka keliya ee waxa weeyaan fanaaniinta amba cidda Soomaalida dhalinyarta la dareenka ah. Saaxiib, maanta walaalnimaad u muujisay dadka aad tiraana kafaalo qaaday caafimaadkooda iyo wax kastaba. War saaxiib, waxaad ogaataan inuu Ilaahay ummadan malag dhanoo nafta qaada oo u xilsaanay maalin walba inuu hebel laga qaado, hebel laga qaado. War saaxiib, khaatimada khayr Allah inagu khatimo saaxiibayaal. War saaxiib, waa la dhimanayaa. War saaxiib, khaatimada la hagaajisto. War salaada saaxiib ha lagu dadaalo saaxiib. Salaada wanaagana oo ku farsa, xumaantana way kaa reebeysa saaxiib. Saaxiib, war cibaadada Ilaahay saaxiib ha lagu dadaalo saaxiib. Geeridaa naxdinta lana Allah u naxariisto.
Waa 50-50.
Waxaa laa hadduu single yahay fanaanku Gabdhaha daawanaya codsi ugu dirtid.
Soo maaha.
CV baa lahaa gabdhaha ugu gudbisay.
Si fiican nimcoy. Hablaha way soo dhaweynanaa, hablaheen waa hablihii un, waa hablaheenii un, waan soo dhaweynaynaa. Mid hablaha mid quran anigu ka helaa, hablaha mid quran u helanaho, hanan qurux ban u howlgalayo, hablaha mid quran murtida ku habaa, mid quran murtida ku habaa, hinqada waan soo hinqada nimcoy hadasho markay hadasho markaan halacsado, hasaawo macaan. Aad baan u salaamayaa.
Waa tahay. Hasaawo macaan. Heese kaloo badan baynu haynaayo maaragtay, iyadana intaasaynu kaga gudbaynaa.
Waa run walaalo. Aad iyo aad.
Waxaa igu maqaala afanka inaad meel ka hidaysanayso aabbo Ilaahay ha u naxariistay.
Allah yarxamo walaalaha.
Bal aabbo dhankuu fanka kaga jiray iyo
Walaalo, horta aabbo wuxuu ahaa odayaashii hore waqtiyadii fanku uu bilaamayey, Xudaydii iyo nimankaasay isku ladahaayeen. Allah yarxamee, dee labadoodu way dhinteene. Marka laxamo ka mida laxamadii waqtigaas ee raaxii la odhan jiray ayuu aabbo fanka Soomaalida kusoo kordhiyey, laakiin isla markiiba uu haddana fanka uu ka baxay. Marka Allah u naxariista aabbo iyo intii kale dhimatayba. Dee anaa markaa xaafadiina anaa ka noqday fanaan. Anuna kulli waxaan isleeyahay sidaa aabba insha Allah intaanad aad ugu sii raagin adu yara qabatid, kulle fanku waa iska maaragtay.
Intaanad u qaban heestee markaa raaxeeyo iyo heesihii Marka waa inaad Aad mid
Waan soo dib baan usoo haa. Waa inaan haa mar haa insha Allah. Weliba astaan baan insha Allah rabaa inaan intaan imaado mar aan barnaamijyada ka qabsado heesihii qaaciga ahaa iyo Aadna waan u jecelahay.
Si weyn baan anaguna bahda isku duubanayba.
Waad mahadsantihiin walaalnimo.
Si weyn baan markaa kuu soo dhaweynaynaa.
Thank you, walaal.
Heesihii cusbaa aynu mid ka mid ah.
Heesihii cusbaa, hees baan kusoo qabanayaa uu sameeyey abwaan reer Hargeysa oo la yidhaahdo Baashe, abwaan Baashe, oo wuxuu odhanayaa heestaa: maalmihii adkaa iyo urugadii dhammaato, farxad buu Ilaahay dhigay oogadayda, waa ayaamahaygii. Marka ereyada wanaagsanna waa lagu dhegaayo. Ereyada markuu isoo diray markiiba waxaan sidhi Ha, waa farxad, way iska fiicantahay walaal, moogtay.
Dee aad iyo aad. Waa run.
Marka waan ku dhegay heestaas, insha Allah ku xigsiin doonaa.
Waa tahay.
Anaa la xameeyey, waxaa miiska tumayaa Isco. Marka waa saas.
Oo laxankana marmar Haye.
Ma isku yara dayaa ha. Ma badnin laakiin.
Waan gartay.
Marar ma isku yara dayaa. Marka Horta iska wataa.
Heestaasaynu kusoo dhaweynayn.
Marka xaggan laga tegaye aad lasii socdana, kulley sawir baa ku yara yaalla meel xasanaysa ama saas. Horta niyo Sweden baan anigu markii ugu horreysay tegey. Waxaa markaa maskaxdayda kusii jiray meel aad u qurux badan oo ma garanaysaa. Horta intii waan arkay quruxdii iyo nadaafadii iyo, laakiin kama fikiraysid marka hore. Step two baad gelaysaayo ah inaad sharci raadin iyo gasho iyo ma garanaysaa, oo dee noloshii haddana oo interview baa kuu yaala sanad ama 2 sannadood. Taas maskaxda kumaan haynin. Waa la tegayaa, markiiba lacagta lasoo daldalaya markaa.
Deetna waxaad istiri alla lehe.
Haddana process kalaa meeshiisii yaala. Marka processkii baan ku yara dhacay dhowr jeer, waan ku dhacay, waan ku dhacay, way igu yara dadkeen. Kadib adigu 2023kii baan ka cararay meesha. Ireland oo markaa yara furantay oo waqtigaa chance yaallay, waan ku dhex dhacay. Kadibna Ireland buu Ilaahay maaragtay howlahaygii iga dhameeyey. Saadan sharci u qaatayna anoon dhinacay dhinaca eegin baan Hargeysa kusoo daayay.
Soo naso, soo nasabaad istiri.
Saas horta bareerkiini iyo xaafadii iyo familigii way yaratay.
Waan gartay.
Iyo asxaabtii Iyo dee idinkoo dhan baan idin waxsiiyey magaaladeydii.
Aad baad umahadsan.
Homesick baa kugu dhacay marka qurbaha tago.
Aad iyo aad, waa dadkii.
Anuguna ma garanayo, waan jecelahay niyo si baan u jecelahay waddanka. Marka homesick baa igu yar dhacay, waxaan siri ilaa aad Hargeysa soo aragto horta maaragtay bal.
Dhinac kale ma odhan karnaa waxaad ka tagtay magaalo ambaba dee wadan inamada Soomaalida dharka loo maydho oo dharka loo kaawidayo, cuntadii lagu soo dhigayo, faraxalkii lagu dhigayo, se iskaa wuxu qabsa markay tahay wax walba cuntadii ku sugayso.
Askari baad noqonaysaa horta jabhad caadiya. Oo taas markaas
Ma istabirto xoogaa wax ma sii garaysa cuntooyinka?
Dee maanta aban hooyo xaafadda ku lahaa waxa experience u haystaaba waa sida basasha loo jarjaro, cunto yaro macaan.
Kuug baad soo noqotay.
Ha, cuntada horta waa qasabaad baranaysaa.
Waan gartay.
Marka sida halkan soo hablaha lagu jirnaa.
Markii kuugu horeysay wax ma ka haysatay sida loo jarjaro waxaasi?
May wallahi, May, ma aqoonin. Xitaa ma mar baan malaha habeenada qaar baan baasta yaro wada biyaa iyo waxbaan odhan jiro oo sameynaya, laakiin xaggaa markaad tagto ee dee guri aad wada degantihin adiga iyo laba qof oo kale saaxiibtiin, laba inamood wada degaysa ama inan baa kula degaya. Dee midkiina waa inuu basasha iyo cuntada sameeya iyo kijada.
Waan gartaa.
Midkiina waa inuu guriga hagaajiya. Dee sidii caadiga kan hablaha loo odhan jiray, naa hiblay ada subaxda halkaa ule tabtii. Markaasaan odhan jiray, wallahi wataa adduunyadii dee halkan waxaan odhanaysaa, hiblay soo qaad.
Maye, reerka waa inaad Reerka waa inaad mar indhahooga wax tusto, tiraa bal maalin joogo oo adigu intaad casuuntaad.
Maalin waa inaan- Waar waa inaan siira baraa.
Ha, isbarto tiraahdo.
Imika weli kuugnimadayda ma aaminsane, waa inaan siira baraa.
May, mar waa taasaan kugula talinaya inaad mar maaragtay ee isbarto waan kugula talinaya.
Ahaa, insha Allah.
Markii u horreysay aad tagtay.
Saasaana fiican walaalo.
Ha, waan gartay.
Saasaana fiican oo dee adiga waad ku yar tashanaysaa moogta, oo cid kama sugaysid inay wax kusoo dhigto, cid kama sugaysid maaragtay. Waana wax fiican, dhaqankaasina isku yar fiican yahay inuu qofku wax qabsan karo oo
Marka inamada waxaad leedahay war maalin unbay idin qabsan kartaa ugu yaraan sii barta bal waxaad qureecaha barto oo cashada barto, qadada sida loo sameeyo, ileen gaajaad u dhimanaysaa haddii kale.
Ugu yaraan bal iska yara bartaa, xitaa dharka sida loo qaawadeeyo. Wallahi waa Ha, of course. Haddii kale beedkii biyaha isku daraysaa moogta, midaan saaxiibna isku daray beed iyo biyo markaan xagaa ku yara cusbay.
Dee ileen ma garanay war xaqna dee
Basal mu ogeyn in saliid lagu shiilo moogta.
Waan gartay.
Biyuu ku karay intuu beedkii ka shubay ayuu biyo ku shubay moogti. Marka oo haddii kale saasay noqonaysaa. Marka in iska sii yara bartaa way
Markii hore si aad tagtayba inteen leeg bay kugu qaadatay inaad ma fanaaniin qaar aad asxaab tihiin ba halkaa joogay, intay kugu qaadatay inaad haddana dee fankii dhex gasho oo dib isu abaabisho?
Fanka. Walaal, wallaahi wax badan bay iguma qaadan. Maadaama oo contact baan la lahaa dhallinyaradeenii musicianada Bulshaawi oo xaggan joogay baan dee xiriiri jirnay. Marka waxa caqabadda ugu horeysaana miisigun buu ahaa iyo codka, cod qabashada waqtigaa Sweden iska yar ahayd maaragtay.
Waan gartay.
Waxaan tegi jiray Oslo, Cabdirashiid Cali Xamari baan ayaan iga kasoo duubi jiray. Marka aad bay yar adkayd, laakiin haddii miisigii mar lagu soo tumo waxa kaloo la xallin karaa. Erayadiina dee abwaanadeennii xaggan joogun baa ii soo diri jiray. Marka wallaahi, iska yara ha may aad may sii dhib badnayn.
Deetana markaa Waan gartay.
Ha.
Waa tahay, hees kale oo heesahaaga ka mida oo cusub oo maaragtay iyada qudheedu dee jacayl aynu soo qabanayna.
Ha, hees baan kusoo qaban.
Macaan ma dhisnaa jacayl, dareenka ma dheefsanaa, daryeel Ma ku dhiiranaa.
Ma ku dhiiranaa. Ha, Abwaan Helo, Abwaan Helaa sameeyey heestaa.
Heestaasi.
Waxaa hadiyadda igu soo diray saaxiibkay Isco oo igu yiri heestaa qaad. Waxa eryada la helo, laximkana Qamar Sugaani baa sameeyey.
Waan gartay.
Marka anna waan idigu luqayn doona insha Allah.
Mucaashaqiinta oo dhan, dadka isjecel oo dhan baynu dee hadiyad uga dhigaynaa, ayaynu leenahay.
Ayaynu hadiyad uga dhigaynaa, ha.
Heestu dee waa heestii.
Miisigana waan ilaaway saaxiibkay. Waxaa tumay miisigana waxaa tumay Shimcaan Isco.
Waan gartaa.
Marka saasaan yeelina insha Allah.
Waa tahay, daawasho wanaagsan heestaasi iyo Safwaan Halac.
Macan ma dhisna jacayl, dareenka ma dheefsannaa, daryeel ma ku dhiirannaa, dhanqura ma u jeedsanaa, dhanqura ma u jeedsanaa. Macaan ma dhisna jacayl, dareenka ma dheefsannaa, daryeel ma ku dhiirannaa, dhanqura ma u jeedsanaa, dhanqura ma u jeedsanaa. Wadnaha ma isdhaafsanaa, nafaha ma isku dhiibanaa, dhiigayga aan ku shube dayaha may bixin kartaa. Wadnaha ma isdhaafsanaa, nafaha ma isu dhiibanaa, dhiigayga aan ku shube dayaha may bixin kartaa. Nolosha ma isdhaarsanaa, dhowaan ma ismehersanaa, aroos aan hore u dhicin.
Inagu ma dhammaysanaa nolosha, ma isdhaarsanaa, dhowaan ma ismehersanaa, aroos aan hore u dhicin inagu ma dhammaysanaa. Dhigeen ma iska eeganaa, dhanqudha ma ujeesanaa, dhaliil ma ka baaqanaa, dhibtana ma isla qaybsanaa, dhibtana ma isla qaybsanaa. Dhigeen ma iska eeganaa, dhanqudha ma ujeedsanaa, dhaliil ma ka baaqanaa, dhibtana ma isla qaybsanaa, dhibtana ma isla qaybsanaa. Dhabarka aan kugu sidee adigu may dhiman kartaa, dhaliisha kuwii jeclaa qalbiga ma ka dhaawacnaa. Dhabarka aan kugu sidee adigu may dhiman kartaa, dhaliisha kuwii jeclaa qalbiga ma ka dhaawacnaa. Nolosha ma isdhaarsanaa, dhowaan ma ismehersanaa, aroos aan hore u dhicin inagu ma dhammaysanaa. Nolosha ma isdhaarsanaa, dhowaan ma ismehersanaa, aroos aan hore u dhicin inagu ma dhammaysanaa.
Wayna kaa haddaba Safwaanow, inagoo gabagabadii barnaamijka maaragtay kolka dee maraynaba, caanimadu waynu ogno faa'iido way leedahay.
Waa run.
Ma isleedahay dhinaca kale khasaare ambaba dhibaatana way keeni kartaa?
Walaalo, haa, mararka qaar. Waayo waxyaalo badanoo aad is leedahay sometimes samee ayaanad sidii bulshadii kale in caanka ahayn aanad u samayn karayn. Marka tusaale ahaan suuqaasoo kale hadaad is dhahdo bal wax kasoo iibsado, xoogaa caqabad bay kugu imanaysaa. Haddaad is dhahdo beriba anigoo intaan isidhi habeen bal niyo cunto yaroon aad u jeclaayo hore koogan yara jeclaa waan isiri meel ka soo cun. Waxay ahayd maalmihii Horn Cable TV saa ay barnaamijku usoo baxay magaca yeeshay, dadkii barteen. Markaasaa markaad ninkii meesha haystay baa igu yara qayliyey, "Waa Safwaan, waa Safwaano." Anigii markaa waan xishooda, waxaan isiri waa ninkii ha cuni harakooy hafeen iska dalbo.
Haa, waa lagu hayaa baad istire.
Marka way iska jirtaa waxa sidii bulshadii kale aanad sometimes u dhaqmi karin, waa lagu leeyahay, "Oo fanaan baa tahay, maxaad saa u samaynaysaa?" Waa lagu odhanaya.
Weliba taanu idinkaga nasiibka badanne dee indho shareero kalena anagu Laakiin dee idinku isma qarin karaysaane, tukaha baalka cad ee suuqa dhex maraya Ayuunbaad ahaanaysaa.
Waa run, hablaha oo kale way siira qarin. tuka baal cad ahaanaysaa. Marka way leedahay walaal caqabadahayga.
Social media oo kale markaynu ka hadlayno, waxaa la samaystaa pages fake ah, TikTok oo kale.
Waa run.
Kuwaasi wax adiga.